Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, cidhiidhi baad gashay waa lagaa saari. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meedaan filaynin baa lagaa irsaaqi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, arrimahaaga fudayd baa lagaaga dhigi. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, dunuubtaada waa la dhaafi. Wayucdim lahu ajran, ajirna waa lagu weyneenoo jannadaa lagu geyn. Naarna waxa lagaga badbaada iyadana waa Alla ka cabsiga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: wain minkum ilaa waariduhaa, ma jiro ruux idinka mid ah ilaa naartuu ku aroori doonaa. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa waajib Ilaahay isa saaray waaye, arrin laasima waaye kulligiin inaad naarta ku aroortaan. Kadibna uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Naartaa lagu wada arooray, waxa ka badbaadaya oo dul mari doona oo ka bixi doona waa dadkii Ilaahay ka baqi jiray. Intii kale naartaa lagu daadini ayagoo ku jiraana looga tegi. Maxaa naar looga badbaadaa? Alla cabsidiisa. Maxaa janno lagu galaa? Alla cabsidiisa. Maxaa adduun lagu liibaanaa? Alla cabsidiisa. Maxaa dhib lagaga badbaadaa? Alla cabsidiisa. Wanaag oo dhan halkaasuu ku jiraa. Sidaas daraaddeed baa intaasoo goor bay Qur-aanka ku soo noqonoqonaysaa kelimadaa ah alla ka cabsiga. Ittaqi illaah waa kelimad weyn. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku qayday haddana xayumaa kunta, meel alle meeshaad joogtaba, xaalad kastood ku sugan tahay, haddaad keligaa tahay, haddaad dad la joogto, haddaad qarsoon tahay, haddaad bannaanka taallo, xaalad kastood tahayba Alla ka baq. Sababtu maxay tahay? Alle xaalado ma kala leh, qarsoodi iyo muuqasho ma kala leh. Mar walba waa ku daalacanayaa, waana kula socdaa, waana kaa warhayaa. Haddaad istidhaahda waad cidlootay oo cidina kuma arkaysee ka fara qabso, hawshaada qabso, ma Allah baad ka qarsoon tahay? Ha malaynin, shaydaanayuusan been kuu sheegin, naftaaduna yayna ku maaweelinin. Allah tabaaraka wa tacaala xilligaad qarsoontood keligaa tahay dembiyada ha gelin, kana xishood. Waa ku arkayaa, waana kuu muuqdaa, waana ku ilaalinayaa, malaa'igtiisana waa kor ku saaran tahay. Ma qarsoonid, ha u malaynin, beenna ha isu sheegin. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi arrimaha addoonka badbaadiye waxaa ka mid ah khashyatullaahi fi sirri waalcalaaniya. Goortuu keligii yahay oo qarsoon yahay iyo markuu muuqdoo khalqiga dhex joogaba Alluu ka baqaa. Waxyaalaha munjiyaadka bini aadanka badbaadiyay ka mid tahay. Waxyaalaha dadka acmaashooda aakhare baabi'isa oo wanaaggii aad adduunka la timid baabi'iyana waxaa ka mid ah in markaad keligaa noqotood qarsoon tahay aad dembiyada gasho, markaad bannaanka u soo baxdoo dadka la joogtana aad muujisato inaad fiican tahay, ood cabsida Ilaahay muujisato, oo aad inaad diinta ku dhaqmaysa kaa muuqato, markaad keliyaysatana aad xumaanta qasato.